Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad lahaantiin bada wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo caalamka intiisa kale baan idiiga haynay ood ka dheehanaysaan muqbaayaha caanka ee Gobanimo TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Ifraax Maxamuud Axmeda. Qodobada wararka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Guddida joogtada ah ee golaha guurtiida ayaa kormeer ku maray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay halka ay mareyso qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay guddida tacliinta sare ee Somaliland. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo eedamo u soo jeediyey dowladda hoose magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale.